Waad mahadsan tahay ariga aad noo qashay ee maanta ee faraha badan. Aad baad ugu mahadsan tahay, waan kugu soo dhaweynaynaa. Ciidankana maanta aad bay ugu wada faraxsan yihiin wasiirkii. Way yaabeen, waxay dhaheen, "Wasiir wax noo qala maanaa arage wasiirkaaga." Marka waxaan ku waa wasiir yaroo dhalinyaro ah. Marka insha Allah kusoo dhawow, waan kaa guddoomay arigana. Marka insha Allah haddii Ilaah kana hay wasiir.
Waxaa maalmaha nala joogay wasiirka xanaanada xoolaha oo safar shaqa nagula joogay. Wasiirku meelo badan buu mataqaanaa u korgalay oo soo kormeeray, mashaariicna xarigu ka jaray. Hadda maanta wuxuu si farxad leh uga farxiyey ciidamada ammaanka ee degmada Dhobley, asagoo u gaday ari ay ku qadeeyaan. Runtii waana dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirka waxaan leeyahay Allah barakeeyo. Waa wasiir koowaad oo isagoo ciidamo weydiisan isxilqaamo oo ciidankiisa iyo ka farxiya muxuu ahaay ciidamada amniga. Wasiirada kalena sidoo kale aan ka rabnaa. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Wasiir, waan kaa guddoonnay hadiyaddan qaaliga ah ee aad mataqaanaa aad noo garatay, waan kaa guddoonnay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala wasiirka jira Allah kaa dhigo. Safarkaa shaqo eed noogula timidna, waxyaabihii aad noola timid oo dhan waan ku farxsannahay. Hadday noqoto mashaariic la xarig jaray iyo hadday noqoto kuwa la dhagax dhigayba, waan ku farxsannahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kugu mahad.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan dhex joogo maanta xeradeena ciidanka oo aan kala war qaadano oo aan isi salaanno oo run ahaantii aan u kuurgalo xaaladda ay ku nool yihiin iyo xaaladda shaqo iyo habsame u socodka howlaha amni aad wadaan. Aad baan ugu faraxsanahay, aadna waan ugu riyaaqnay runtii. Waxaan idinku dhiirigelinayaa sida aad hadda tiin inaad sii laba jibaartaan mooyaan hoos inaan looga dhicin. Runtii degmada Dhobley tusaale u tahay degmooyin kale oo Jubbaland. Waxaad moodaa degmada labadii sano lasoo dhaafay unbaa degmo ahayd, laakiin waxaad moodaa tobanaan sano iyo 20 sano ka hor in degme ahaan u shaqayn jirtay. Taas laftarkeedana dadka deegaanka iyo maamulkooda oo iswata sababtooda ay ku timid bacdallaahi. 15 neef uma qalmaan oo ari ah ciidankeena iyo saraakiisheena in loo keeno, laakiin qalbi wanaag ayaan ula jeednaa intaan. Insha Allah intaa in ka badan waan rajayn doonaa. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan, qalbiga wanaagsan aad noo soo dhoweyseen. Maalmahan aan joognay gebi ahaanba magaalada amnigeeda iyo maxaan ku idhahdaaye horumarka socdana, insha Allahu tacaala fariintaasna waan qaadnay, waana gaarsiin doonaa madaxda naga sarreysana, waa la wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.